Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cajilkan meel fog i gaadhsiiya, meel fog cajilka hala gaadhsiiyo, hala share gareeyo, meel fog hala gaadhsiiyo cajilkaas. Golaha dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland iyo kooxda mucaaradka hoo Xamar joogta ay ku midaysan yihiin ayaa warqad soo saartay. Waxay sheegeen oo beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, African Union, Jaamacatul Carab, hebelko hebel, kuwa muxuu deeq bixiyaasha ummadda Ilaahay deeq bixiya, kuwa geleyda iyo keeni jira iyo burka dhacay, dhammaantood waxay ka codsadeen in Soomaaliya dib loogu celiyo xilligii ku meel gaadhkii. Ummadda nimankan golaha la baxay dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo isugu yeedha, laakiin golaha badbaadada qaranka waa golaha dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii maanta ka soo yeedhay ayaana caddayn u ah inay yihiin golaha dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen Soomaaliya dib ha loogu celiyo traditional government ama dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ka hor laga soo gudbay. Runtii waxaas wax la aqbalaya maaha, wax ummadda Soomaaliya cuntoona maaha. Nimankanna qof walba Soomaaliya wuu ogaa inay yihiin golaha dibdaabyada ummadda Soomaaliya inay yihiin, waa la ogaa awalba. Waxay u shaqeeyaan waddamo shisheeye u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan. Siciid Cabdullaahi, ninkan jeegada weyn ee Tanzaniyaanka moodo, wuxuu shaqeeyaa Imaaraad iyo Itoobiya. Hadda Itoobiya joogo. Odayaa lugta ka hetiya Kismaayo ku godoonsanna, Axmed Madoobe la yiraahdana, asna wuxuu shaqeeyaa Kenya iyo Imaaraad buu shaqeeyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, kuwan kan lagu hadhaa dheer oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo kooxdan kan madaxa sabuulka la hoosan jooga meesha la yiraahdo Xamar jooga oo Xasan Cali Khayre iyo wadaadkii malcamada kici jirtay la odhan jiray Sheekh Shariif iyo kuwaasina iyaguna waxay u shaqeeyaan dhammaantood Imaaraad bay u shaqeeyaan, lacagay ka qaataan, waana dibindaabyo ummadda Soomaalida ku hayaan dhammaan wixii mataqaanaa madax bay ahaan jireen nimankan. Waxa laala wixii cashuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa jeeb ku shubtay. Hadda oday wadaadkii malcamada kici jirtay la odhan jiray Sheekh Shariif wuxuu guryo ka dhistay Tanzania iyo Turkiga iyo ayuu guryo ku leeyahay. Wadaadkan ninkan jooga Garowe jooga, Puntland joogana, jeegada weynna, isaguna dhammaan wax allaale wixii cashuur ka soo gashay Puntland oo hooyada tabaandhada iibisa iyo qasaca ku iibisa waddada cashuurta laga qaadayeen, dhammaantood wuxuu ku shubtay Dubai. Isaga walaalkii faamiligiisa ayaa mataqaanaa hantidii Puntland dhan qaata. Dubai bayna mataqaanaa guryo iyo Tanzania iyo Zambia shirkado waaweyn oo waxaan ku uri baabuura u shaqeysa. Wadaadka yaroo lugta ka hetiyo jooga Kismaayana, isaguna waxaa la wax yar ka soo gala dekadda airportka, inkastoo asagu meelo badan cashuur ka qaadin, Jubbaland weyneedna uusan xukumin oo gobolkii ugu kheyraadka badnaa oo magaalo madaxdiisuna ahayd. Magaalo madaxda Jubbaland waxa weeye caadiga waa Bu'aale. Gobolka Jubbada Dhexe ugu kheyraadka badnaana nimanka afka duubnaa baa jooga. Gedana gacan kuma hayo. Kismaayo, magaalada yar Kismaayo ayuu mataqaanaa wadaadkaasina ku gadoonsan yahay oo Kenyaatiga oo ku ilaaliya. Odayaashan jooga meesha la yiraahdo Xamarna iyaguna dibindaabyo ummadda Soomaaliya ma joogta, inkastoo dowladda Soomaaliya ugu mahad celina gacan bir ay ku qabatay maalin dhoweyd intaas walwaaleen ay dabcan wiilal Soomaaliya isku laayaan, gacan bira lagu qabtay. Taana dowladda uga mahad celinayna iyo wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ummadda Soomaalida waxaad ogaataan nimankaasi inay yihiin dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed dibindaabyadooda ka shaqeeyaan. Ninka maanta 2026 taagan ha loo noqdo kumeelgaadhkii iyo Kampala Accord iyo maalin madaxa Soomaaliya looga yeero waddan shisheeye iyo silici saxariir iyo gabro yimaada madaxtooyada iyo baaba iyo silici, ninka raba in loo noqdo runtii waa dibindaabiye, dibindaabiyenaysta weyn wey, waa caadaysta weyn buu odhan jiray ninka la jiray Shuut markuu maxkamadda qof lagu soo oogayo, hebel waa caadaysta, waa dambi caadaysta weyn wey, dambi waa caadaysta. Marka nimankan waxay caadaysteen dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in gacan bira lagu qaban doono haddii Ilaahay nafta ee ummadda Soomaaliyeed ay arki doonaan dibdaabyada Iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya lagu hayo mataqaana inay ogaan doonaan ummadda Soomaaliyeed, marna ka dhidhin doonaan oo gacan bir iskaga qabanaya ayaan mataqaana jaarsheena. Kuwa qabiilka meesha qabiilka dhinac laga tusayo, qabiilka lagu awrkacsanayo ee la yidhaahda ma liibaanayaasha lagu liibaanina, waxaan leenahay adeer, idinka dan idinkuma jirto. Nimankan carruurda jaamacadaha ugu qaalisan bay dhigtaan, lacag baa bangiyada uga buuxda, caafimaad banaanka bay helaan, waxbarasho banaanka bay helaan, nimco iyo barwaaqo waxaan ku wadamada horumar kusoo qaat bay kusoo qaataan. Adigana adoo board weyn waxaan ku af ku qalalay ayaa dhex taagan tahay Soomaaliya, aad u qaylinaysa. Wax allaala wax ku taageeraysana ma jirto iyo waxaa nafciga ku haysatid ninkaa taageeraysid. Danta waxay kuu jirtaa adiga inaad nolol heshid, danta waxay kuu jirtaa inaad waxbarasho heshid, danta waxay kuu jirtaa ilmahaaga hadday ilma dhashay, ilmahaaga inay waxbarasho helaan, ilmahaaga inay caafimaad helaan, ilmahaaga inay biyo helaan, ilmahaaga inay amni iyo nabad helaan ayay danta kuu jirtaa. Laakiin inaad nin mataqaanaa carruurtiisi meelaha ugu raaxaysanayso inaad taageerto, qabiil ku taageertid oo uu dhaho qabiil hebel baa cadow inoo ah iyo Xasan Sheekh waa ree hebel, aad mataqaana ku taageertid, adee damir xumo kuu tahay, damir xumay kuu tahay adiga. Waxaana tahay ma liibaane lagu liibaanay baa tahay. Marka golaha dibandaabyada ummadda Soomaaliyeed waa la iska qabanayaa, waa la iska qabanaya, meelna waa la saaraya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cashirkaan, meel fog gaarsiiya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.